Nasiibkay haddahaan ku helayey, niyadda farax baad u tahay, indhaha nuur baad u tahay, wadnaha nafaqaad u tahay, qalbigaad naxariis u tahay, naftana raaxaad u tahay, amacaa nasashaad u tahay, midaan ku nagaanayen nolosha isku waarilay. Marka fankayga hore ee caadiga ahaa ee heesaha iska without musiga ah, waxaan kusoo biiray waqtigayga iskoolka oo aan jeclaa inaan luuqeeyo istaabuurada aan ka heesoo kale, laakiin midka caadiga oo officialka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkani maanta waxaan rabnaa inooga hadalin barnaamij faneed iyo kaftan iyo qaraaxo. Waxaan loo kala harin, yani waxaa waye Nuur Abkow coming back sameeyey iyo alfanaane Abshir Gaarane oo asagana coming back ku sameeyey dhanka social mediaha. Waxaa waaye muuqaalkani wuxuu noqon doonaa muuqaalka maxaa la dhihi jiray, Nuur Abkowna soo laabtay, Abshir Gaaranena dee kolley microphoneka waa ku wareejin doonaa. Horta kusoo dhawaada muuqaalka cusub, waana idinkaga mahad celinaya halkan ducadiina. Waxaa waaye horta dadka waxaa waaye inta badan markay kuu duceeyaan ducadooda way shaqaysaa. Marka Abshir, intaanan wax kale aan gelinin, horta kusoo dhawow Bu'aale Media. Waxaan kaloon kugu soo dhaweynayaa saaxadda social mediaha oo coming back aa ku samaysay. Aada ugu faraxsanahay, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Abkow iyo dhammaan bahda Bu'aale Media X oo hadda ah Bu'aale Production. Waa idin salaamayaa, waa ku dhowahay. Marka koowaad Bu'aale Media waa ku dhowahay. Marka labaadna waxaan aad ugu faraxsanahay kusoo laabashadayda social mediaha, in nasiib aan u yeesho inaan wada kulanno oo ay soo saaristeyda ay noqdaan bahda Bu'aale Media uu kow ka yahay saaxiibkay Nuur Abkow. Waana ku mahadsan tahay, saaxiib.
Saaxiib, horta aadaa u mahadsan tahay. Social mediaha waxaa waaye kolley wax saasa kaagama dambeyn, kaama dambeyn. Waxaa waaye waa iska dhacday in fanaaniin ay soo babaxeen gadaashaada.
Fanaaniin tiro badan. Fanaaniin tiro badan, fan cusub xataa waa imaad gadaashiisa.
Sax, oo Fanaaniina fan macnaha oo aan la aqoon.
fanaaniinta iska daa. Fan cusubaa la abuuray oo aniga Aan la garanaynin oo ani laftirkayga markaan inaan soo laabta rabay. Xoogaa horta waxaan isdhahay la qabso horta fankan cusub laftirkiisa. La qabsasho u baahan yahay mogta.
Sax waay.
Soo marka niyo hadda waa la soo qabsaday. Waxaan rajeynaa hadda inaan la jaan qaadi doono fanka cusub laftirkiisa. Hadduu Allah uga diri kara arrin noqdo.
Maasha Allah. Horta waxaa waaye waxaan filaa Abshir inaad dib u soo dhaweyn doontiin. Abshir waxaa waaye heesihiisa dabkay soo saarayiin. Waxaa waaye taas dee su'aal isagaan ka weydiin doonaa wuxuu soo wada Abshir iyo macnaha maxaa la dhihi jiray wixii soo socdo. Laakiin horta waxaa waaye aniga ani Nuur Abkow oo mas'uul ka ahaa reer Bu'aale ama Bu'aale Media, asxaabta ku xiran iyo dhammaan inta nagu soo xirmi doontaba, waxaan leenahay horta Abshir soo dhawow. Coming back aa samaysa dhanka social media aada ugu faraxsannahay. Abshir Gaarina waa fanaan. Marka fanaankana mar walba su'aasha la weydiinaya waxaa ka filaysa inay noqoto barnaamij ama macnaha su'aal ku saabsan dhanka fanka.
Aada weyn.
Horta maadaama coming back aad samaysay, maxaa dabka soo saaran?
Niyahow, horta waa runtaa, wax badanaa dabka soo saaran. Heeso waxaa soo saaran jacayl ah, heeso wadani ah, sida bulshada marka horeba iiga baratay. Heesaha dabka soo saaran hal iyo laba haddii aan ka taabto, anigoo aan caawa wada taaban doonin, waxaa ka mid ah hees su'aal ah oo Soomaalida aan su'aal ku weydiinayo, hees jacayl ah oo la yidhaahdo Wehel. Labadaas heesaan maxaan ku idhaahdaa ugu horeyso soo bixi doonta oo aan bulshadan usii ballanqaadaynaa, weliba ballanqaad sax ah oo aan leenahay Bu'aale Media ka daawan doontaan, xataa meel kale ma ahan. Marka labadaas hees midna waxay leedahay "Soomaaliya kumaan ahay", midna waxay leedahay "Anigu wehel baan rabaa".
Maasha Allah. Heesahaas oo aad loo soo qurux badneeyey oo si wanaagsan loo soo habeeyey, waxaa waaye waayo waqtiga soo socdo annaga macnaha annagaa social media ka maqnay maalmahanba. Coming backna waa sameynaysaa idin sheegnay. Hadda wixii ka dambeyn maalin walba muuqaalkiina ama laba ha noqdo ama saddex ha idin noqdee.
Maya, maba kala dhamaanaynaba.
Maalin walba muuqaaladiina waxaa waaye meeshaas muuqaal mawduucyo cusubna waa keeni doonaa. Mawduucyo waxaa soo wadnaa xitaa aan ku samaynayno saadaasha fanaaniinta ama fanaaniinta aan kusoo kala saari doonno dee fanaaniinta ugu saameynta badan dhanka social media.
Social media, sax.
Waxaan samayn doonaa bilow, semifinal ilaa iyo final aan geyn doonaa. Barnaamijyada noocaas oo kale aan rabnaa inaan daadihino xitaa.
Ilaa ay fanaaniin maxaan ku rahdaa annaka naga waaweyn ay kasoo qayb galaan barnaamijka laftirkiisa oo ay maxaan ku rahdaa ka hadlaan qaabka fanka iyo saadaashii, meeshuu ka yimid, meesha hadda uu joogo, waxyaabihii uu soo maray, meesha uu u socdo saadaalin ah.
aniga
Waan rajaynaynaa.
Abshir, haddaan su-aal ku weydiiyo micnaha dhanka fankaaga ku saabsan, Abshir, ma xasuustaa waqtiga aad fanka kusoo biirtay?
Wallaahi horta waqti aan iloobi karin waaye. Fanka markii la dhaho, anu fan markii la dhaho, inaan microphone qaato oo aan heeso, muusig la'aan ha ahaado hadduu rabo, waxaan ku soo biiray waqtigayga iskuulka, taabuurada, waqtiga taabuurada horta fanka kusoo biiray. Dadka ma oga, laakiin balse fankan caadiga ah oo inta microphone aan qaatay aan music la tuma oo aan stage tago oo dad aan ka hor heeso anu iyo macal muusigayga, waxaan kusoo biiray 2014-kii. Sideedabana waxaa iska ahaa qof iska qunyar socda oo qof degdeg badan oo, maxaan ku rahdaa, mar horaan soo bixi lahaa haddii aan cararayo. Marka fankayga hore ee caadiga ahaa ee heesaha iska without musiga ah, waxaan kusoo biiray waqtigayga iskoolka oo aan jeclaa inaan luuqeeyo taabuurada aan ka heeso kale, laakiin midka caadiga oo officialka 2014-kii ayaan soo koray.
Maasha Allah. Abshir, heesahaaga waxaa jirto hees oo inta badan anina aan jeclahay, laakiin dee ani waxaa waaye heesta haddii maanta qaad la dhihi lahaa erayada waa xasuustaa. Laakiin heesta magaceed, maadaama oo weli mar aan hore aan intaan u wada fariisanno heesta magaceedna lii sheegay, heesta kolley waa taqaanaa heestaas sida zaa'idka u jeclahay. Heestaas waana heesahaaga heesta ugu saameynta badan, qof walbana uu jecel yahay.
Of course.
Maxaa laba micnaha laba eray meelaha aa isdhihi karta chorus-ka oo inta badan heesta soo noqnoqoto?
Heeskaas horta dhammaantiisaan wada jeclahay, waa hees bulshada saameyn weyn ku yeelatay.
Sax sax
Waa hees ani iyo gabar walaashay aan ku wada luuqeyn oo horta la yiraahdo Nafaqo. Heeskaas ereyadiisa
Gabadha ay ku wada luuqeeyeen waa Ayaan.
Ayaan Wadani, ha, Ayaan Wadani, way wada yaqaanin bulshada. Heeskaas ereyadiisa iyo laxankiisa haddii aan raaciyo, waxaa iskale abwaan marna adeerkeeya, Abwaan Kaadheeri ay dhahaan. Aad baan u salaameynaa abwaanka isaguna. Muusiga waxaa tumay Subxaanyo. Marka heeskaas anu qudheeda aadan u jeclaa, bulshada kale ma aha. Anaaba marmarka qaarkood waxaan sameeyaa gabdhahan ku shukaansada.
Isla heestaadii?
Isla heesteedaan gabdhaha inaan ku shukaansada laga yaabaa.
Maasha Allah.
Marka heeskaas wuxuu leeyahay qaybta kooraha unbaa dadka ay jecel yihiin, haa.
Kooraha waay.
Nasiibkay haddahaan ku helayey, niyadda farax baad u tahay, indhaha nuur baad u tahay, wadnaha nafaqaad u tahay, qalbigaad naxariis u tahay, naftana raaxaad u tahay, amacaa nasashaad u tahay, midaan ku nagaanayen nolosha isku waarilay.
Ish alaa heestaas waxaa waye haddii heesaha fanaanka aa ku xasuusata Abshir Gaarane, qaybta commentiga. Ani waxaa waye heestaada, heesahaaga, heesaha aan zaa'idka ugu jecla waa dhegeysto, waa wada jeclahay heesahaaga. Dee fanaaniintana inta badan waxaa waye niyo hadda horta wax lagu heeso inta badan hadda lama fahmo. Laakiin dhalinyarta maadaama dee uu casri cusub soo baxay oo muusigii uu isbedelay oo qaabkii dhaqankii hore ee uu meesha ka baxay weli, laakiin lama ilaawsano fanaaniinta murtida ku heesi jirtay.
Of course.
Maxaa la dhihi jiray, heesoodna weli waa la jecel yahay, dadaa daawado, dadaa dhegeysto.